Inaad ula dhaqanto ayaa loo baahan yahay. Ma aha intood halkan soo fadhiisato tiraahdo baryootamo 500 baanu idinka haynaa. 500 kor bay u dhaafeen maxaabiista laydinka hayo ee Burco iyo Hargeysa lagu hayo jeelalkooda. Wax ku faanayo halkan jooga maad aragtaa? Laguma faano waxaasoo kale. Taasi waa taa, waa laga jawaabay, halkaasaan ku dhaafayaa. Nabadda in badan baanu halkan ka lahayn, war nabadda ha la ilaaliyo, oo nagu caayi jirteen. Nabaddaad doonaysaan waa maxay? Halkaasaanu idinku imanaynaa, waanu idin garaacaynaa, waanu idin qalaynaa, waanu idin dilaynaa. Wax aan bani aadamku ku hadlin ayaa, Axmedow, adig iyo dad badan oo adiga gruubkaaga ay ku hadli jireen. Anigay ahayd Jaambiir iyo Malal waa ka markhaati. Nabaddu way fiican tahay, dadkani waa dad walaala ah, ilaa iyo qiyaamaha meel la kala tegayo male. Inan iyo abtigii, inan iyo inaabtigeed, meel loo kala socdo male. Ee bal nabadda waxa lagu eego. Waa diidi jirteen. Shaydaan baa durbaan idiin garaacay. Odaygaa iminka Maxamed oo kale, dad noocaa u hadlaya oon vision lahayn oo iyagoo 60 jira oo geel jira ah waddankii intay ka yimaadeen Maraykan iyo qurbaha soo dhex istaago, telefoonna loo dhiibay, oo adduunka dagaal iyo qabyaalad iyo hala dhinto iyo dhul baan lahaa iyo ina Cigaal baa yidhi xuduudda Somaliland waa og. Ina Cigaal maababka adduunka ma isagaa sameeyey? Ma ra-iisul wasaarihii Soomaaliyadii dhammayd, ninkii xorriyadda Soomaaliya usoo qaaday usoo saxeexay, ayaad maanta leedahay Somaliland xadkeedu og uu ku ogaa? Adduunka meel xuduud qabiil ka shaqeeyo waqtigan iminka xaadirkaa ma jiro, mana dhacayso. Dadka wadamada wada samaystay ama nidaamyada sistemyada wax lagu maamulo wada samaystay, 25 qabiiloo kale nooca yihiin oo aan weliba sideena aan waxba badan uga dhaxaynin, nidaam dowladnimo isku heshiiyeen, way samaysteen. Qofka jaahilka ah ee munaafiqa ah ee waqtigan iminka la joogo intuu hadlo afka furo odhanaya qabiil walba dhulkiisuu leeyahay oo halkaa ha ku taagnaado, adduunku saa uma shaqeeyo. Inaad adigu adduun gooniya samaysanayso oo wax gooniya kuu muuqdaan mooyaane, dee taasna kuu shaqayn mayso. Dowlad Somaliland la yidhaahdo, xuduud Somaliland la yidhaahdo ayaa jiro, aniga iyo adigaba naga facweyn. Waynu ku khasbannahay, waynu ku khasbannahay, absolutely. Wax Soomaaliya la yidhaahdaa jira, dowlad Soomaaliya la yidhaahdo xuduud leh oo systemkeedii halkaa taagan baa jirta. Iyadana wixii hoosteeda yimaada way ku khasbayin. Aynu iswaalno, oynu iswareerino, oynu taariikhdii iyo maababkii adduunka inkirno oo maab qabiil baan ku noqonaya, aynu islayno oo aynu isdilno oo dadku hala rogmado, hala waasho. Dee waxaas in badan baad dabkaa horinaysay.
Dowladda Somaliland maxay dadkeeda u difaaci weyda oo u leedahay Habar Jeclo isdifaaca haddii dowladda?
Walaala, ii kaadi. Anigu markaan hadlayo layma leexiyo, dadka la leexiyo ma ihi. Taasi waa baab kale. Okay, Somaliland dowladdeeda dadka Sool iyo Laascaanoo degan dhammaan mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyad baa ka saaran. Axdi qarameed baa ka dhexeeyey, dowlad bay wada samaysteen, waxbaa u socdo u hagaagay ilaa iyo fitno la kiciyey. Adduunka meel walbana taasi way ka dhacdaa. Wadamo taagnaa oo jira baa jira oo lagu kiciyo dab iyo balaayo iyo dil lagu kiciyo. Qaarna way ka sarfaaf garoobaan, qaarna systemyo kale samaystaan. It's not the end of the world, okay? Laakiin wax walba waynu inkiraynaa oo ina Cigaal baa xuduud gooniya sameeyey, waxaan jirin baa rag waaweyn ku sheekaynayaan. Horta waxaas wax soconaya maaha. Dowladda xuduudka Somaliland kulligeen waynu ku khasbannahay. Laba option baa inoo bannaan. Reer Somaliland oo dhammaan, dadka aan reer Somaliland ahayn oo fadhiista, fitnada iyo munaafiqnimada aa wadaan reer Soolna meel geyn mayso, reer Hargeysana meel geysmayo. Reer Somaliland haddaynan ahayna bilaxsaan naga yara baxa, iska fadhiista ama iska aamusa, ama wax khayr la sheega ama aamusa. Nimankiina sheeganaya reer Sool iyagoon reer Sool ba ahayn oo meelo kale ka yimi oo haddana yacni nidaam qabiileed ku dagaalamaya, waxa idin fiicanna iska yara sugtaan ama nabad iyo wanaag ka shaqaysaan. Eeg, reer Somaliland haddaanu nahay, laba option baa inoo bannaan, okay? Two options, kulligeena waynu ku khasbanay. Ama dhiig iyo dagaal, siday xaaladdu iminka gaadhay ha lagu socdo, sidii iminka inankaa Somaliland uu sheegayay, dee qof walow waxaad ka qaadaad leedahay. Optionkaasi ma inoo fiican yahi? Inooma fiicna. Meel dagaal ku jirta, maxaan ku dhahdaa, xidhiirka dhaqaaluu xidhmayo, dadkii barakacayaa noqonayaan, maalin walba la dhimanayo, qof ay u fiican yihiin.
Oday asaasiqoo ku faanaya cid baan dilay iyo dad baan xidhay iyo maxaabiis baan haystaa mooyaane, cid kale oo mustaqbal waddanka ka doonaysa oy waxaas wax u tarayaan ma jiro. Oday waktigiisii dhammaaday oo laga yaabaa inaan wax badanba usii hadhinoo qabyaalad iyo kacaan iyo balaayo soo maray oo wax ka guuxayaan, wax ka guuxayaan, balaayaa ka guuxaysa, dad baa shidaya, qaar baa dad soo dilay, qaar baa dad soo cunay, balaayaa guuxaysa. Dadkaasi aniga iyo dadka mustaqbalka doon waxba nooma hayaan, waxba nooma wadaan. Two options baa inoo furan reer Somaliland haddaynu inaynu weligaa deegaanadaasi. Anigu dagaalku maalintan bilaabmay ayaan arrintan warning ka bixiyey. Ma fiicnaan idhi, ma qurux badnaa. Axmedkaa naftigiisu wuu joogay. Ma fiicnaan kuri saa wax loo wadaa. Dagaal regionkan uma fiicna. Dadkani dad meel kala tegaya maaha, waa dad isku ooda, waa dad wada degan, waa dad xidhiidh dhaqaale iyo xidhiidh dhiigba ka dhexeeyo. Dadka loogu talagalay inay dagaalamaanba maaha. Absolutely none weeye regionkaasi. Okay, waa layga diiday. Optionkaas dhiigga ah wuu inoo furnaan karaayo dee way noqonaysaa, waxay noqonaysaa goob dagaal, waxay noqonaysaa deegaanaan la marin, waxay noqonaysaa deegaan laysku dhaco, waxba systemna ka hagaagin, mid walba ka kale cadka ka ciideeyo ayay noqonaysaa. Okay, optionka kale inoo furan ka caqligu ku xidhan waxa weeye waxaynu wada dhisanay, nin walba wixii ka maqan inuu sheego, wixii khaldamay in la saxo, systemkeena iyo nidaamkeena aynu wada hagaajisano, meeshaynu doona aynu la tagno, cirka aynu la baxno, meeshaynu doona aynu la marno, laakiin dad nabad ku dhaqan, horumar samaysanaya, cuqdadaha iyo xanuunka 50-ka sano, 60-ka sano jira intay iska saaraan mustaqbal ka fekeraya aynu noqono. Waa labadaa option. Dadka kale munaafiqiintii waxay wadaan, Axmedow, adigana waxba kuma tarayaan, anigana waxba ima tarayaan, cid kale oo inoo dhexaysana waxba ma tarayaan. Marka yaan la iswareerinin, yaan la iswaalin. Dadka dhiigyo cabka ah, dhiigyo cabka ee dhiiguun u muuqdo.
Axmed kumaaniga?
Maya, maya, maya. Inankii imika hadlayalaa maxaabiis baan hayaa. Dee waa dhiigyo Maxaabiis nin ku faanay, maxaabiis baan hayaa ee kaalayo bar yoortan.
Maxamed baa la yidhahdaa ninka. Waa Maxamed, Maxamed baa la yidhaha SJ.
Okay, dadka noocaasa waa dad mentally wax qaba. Qofku markuu balaayo iyo dagaalo soo arkay iyo dhiig iyo wax dila iyo maskaxdiisu functionkaa mooye function kale ma shaqeeyo. Functionka wanaagga iyo nabaddu iyo quruxda iyo deganaashuhu ma shaqeeyo. Marka caawa horta nabad badan baan ka maqlayaa Axmed. Axmed oo hadal aanan kaa maqli jirin baan caawa ka maqlayaa, aan kaa maqlaya, waan soo dhaweynayaa nabadda oon afkaaga soo mari
Ma Axmed baa mise waa Maxamed? Yey gabadha maxaa mise magacayga jeclaa?
Maya Axmedow, adiga naftigaaga way qofkaan la hadlaya. Caawa nabadaan kaa maqlayo.
Weligay nabad baan ka hadlaa sababaadan iyo aqoon.
Maqli jirin. Nabadaad ka hadlaysa caawa, gooraan soo galay halkan adoo nabad ka hadlaya aan ku maqlay, caawa iigu horeysa. Waxbaa isbedelay caawa, wax fiican weeye. Nabaddu ma qof wax ka hela mooyaane laguma khasaaro nabadda. Markaa waan soo dhaweynaya Axmedow. Waxyaalo badan baa jira caawa, waxyaalaha isbedbedelay adiguna waad og tahay, aniguna waan ogay, dad kalena way og yihiin. Marka nabadaas in la xoojiyo waxba haddii kale Somaliland dee suu sheegay arrintu ku dambaynaysaa, taasna cidna faa'iido uma aha, option inoo fiicanna ma aha. Dadkan la kala guraye sanad gudihii xumaanta iyo cadaawadda heerkaa la gaadhsiiyey, do you really think waxaas inay natural yihiin? Dad walaalo wada dhasho iswada dhalay sanad gudihii in Ruushya Maraykan la isaga dhigo, ma waxaa idinla tahay waxaas waa wax caadiyo normala? Wax normala ma aha. Waa wax lagu soo talagalay, waa wax la soo abaabulay, waa wax lacag iyo kharash la geliyey. Dee taasna dadka reer Somaliland ma yeelayaan, taas ma qaadanayaan, waana laga hortegayaa. Tan nabadda in lagaga hortagaana fiican, laakiin hadday xumaanta noqoto dee way noqonaysaa. Inankii Maxamed ee meesha ka baxaya isagu waaba cararay. Dadka noocaasana inay innaga arrimaheena ay farta ku walaaqaan iyagoon iyaga waxba kaga khasaarayn, inana kaga dhimanayn, inana kaga goblamaynin, gurina ka qaxaynin. Reer Sola waa laga fiicnaa dad outsidera inaad taladooda qaadataan oo dagaalka noocaasa iyo rabshada noocaasa la sameeyo. Maantana halkaa ay gaadho, absolutely 100%.
Maxamed baynu dhiibi doonaa.
Group Group yaa walaalo.
Walaa waa mahadsan tahay. So waxaan oo dhan waxa wada dhan la iska garanayaa. Nimanka 90 kaba ciile gocashada dushay waxaa soo celcelinaya seesoolna waalay, waa la iska garanaya, soo maahan?
Maya,
Marka Maxamed binu dhiibi.
Maya, aan kuu soo dhamay walaal. Eeg hadalka, anigu hadallada noocaasna maxaan ku dhahdaa, mise mis baan umalayn magacaaguni. Hadallada noocaasa walaalo, reer Somaliland hadday nahay inoomaba fiicna.
Dagaal baaba dee socdaa, waxbaa la isciilayo, beri baan ku ciilayo. Waxaasi I don't think inay language fiicanba tahay. Dagaalka dee waa lagu kala adkaadaa, faa'iidaba ma lahana dagaalku, dadun baa ku dhinta. Inankii kale meesha
Dagaalka eeg, su-aal baan ku weydiinayaa. Eeg, reer Somaliland wax jira iska indhatiraan. Dagaalka 90-kaba nimanka ciilan ee soo celceliya waa la iska garanayaa. Soo reer Somaliland cidna ma doontaan, cidna maxay haytoolaya, soo dagaal lama galaan. Laakiin nimanka 90-kaba wax tegay soo goconaya ee mar kasta dagaal ee soo celinaya, soo maaha nimanka la iska garanayo? Waa ay dagaal usoo celcelinayaan, soo ciilitaan iyo cudud ku jirta, soo maaha?
Dagaalka walaal Dagaalka mise dagaalo kale mise waxbaan ku sheegaya?
Dagaalka muxuu ku bilaabay?
Eeg walaalo, dagaalkan waa dad baa soo abaabulay, dadka masaakiinta ah ka caqli badan oo ka sarreeya oo waxba aanay ka ogeyn. Dad masaakiina durbaan loo garaacay, dad baa soo qorsheeyey Somaliland baynu burburinaynaayo. Hee, maxaynu samaynaa markaynu burburino? Waynu burburinaa, Soomaaliyaynu ku daraynaa. Caqligooda intaa tusay. Somaliland markaynu burburino, Soomaaliyaynu ku darayna ayaa nimankaa waaweyn kusoo xisaabtamay. Dad shacaba oo masaakiina oo caamo ah oo wax magarata ah ayaa kaadh qabiil lagu kiciyey. Okay, kaadharka qabiilku waa kaadhka ugu simbalsan inaa qofka ku kiciso, maadaamaynu mujtamac qabiil nahay. Durbaan qabiil baa loo tumay. De wixii ka dhacay waynu ogeyn, maantana halkaynu marayno way muuqataa. Marka dadkuna way ogyihiin, de wixii garanaya caqlila way ogyihiin, waana fahamsan yihiin. Somalilandna xadkeeduna bedelmi maayo, ina Cigaalna bedeli maayo, ina Cabdina bedeli maayo. Inta bani aadam nool yahayna waddankaa waa la difaacaya. Qofkii nabad iyo wanaag dhexdiisa ku noolaanaya ku jiraya de waa muwaadin. Dee qofkii fidno wadana inta kalea iska qabanaysaa, inta kale ee doonaysa nolosha iyo horumarka iyo wanaagga ayaa iska qabanaysaa. One last thing baan odhanaya, kabcidi waa idinka baxaya walaa, waa mahadsantihiin. Dad halkan ku jira oonan iminka waxbaba magacaabayn ayaa maalin walba reer bay xabad xabad damcaan inay u kala guraan oo kolba qabiil magaciisa oo qaataan. Maanta reer hebel baan nula dagaalamaynaa, intiina kala aamusa. Maanta reer hebel baa nala jira. Waxaasi waa dee qof muuqdo weeye, wuxuu samaynaya caqli xumadiisu aad u muuqato weeye. Marka dadka idin dhegaysanaya caqligooda intoo ixtiraamtaan, reerka reer Sheekh Isxaaq leela waxba ha isku dayin inaad kala gurgurtaan. Reeraha Somaliland bay ka mid yihiin, dhulkooda nabad iyo wanaag inay ku noolaadaan ay ku joogaan waxaan ahayn ma deeqaan. Dee wixii soo doontee wadankooda kusoo doontee dilaya, gowracaya, dee way iska qabanayaan. Argagixisada way iska qabanayaan, kooda waasha way iska qabanayaan, ka cadowgaa way iska qabanayaan. By all means xaq baanu taana u leenahay haddii dadka reer Somaliland nahay. Marka waa mahadsanta, waana ku soo celiya.
Waxaa Axmed iyo Maxamed mooyo mid horeeye. Maxamed uu soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Malool iyo dhammaan dadka halkan jira. Horta qolyaheennan SSC Khaatumo hal mid baan idiin sheegayaa. Gabadh waa caar baa le. Horta gabdhaha ayaynaan u jawaabin, oo waxa weeye gabdhaha maaragtay wax kastay yidhaahdaan aanu dulqaadano, taa weeye. Gabdhahana mid baan leeyahay, sariiga weligeen sameeya, oo maadaama dee gabdho kale oo opposite ah oo SSC Khaatumo aysan meesha ku jirin, idinku laftigu nin maabtayaal dee sariig sameeya oo Maloolo dee gabdhahana waxa weeye rag baa meesha ku doodaye, dee waxa weeye ragga ha iswajaho, laakiin gabdhaha maaragtay laftigooda yaynaan banaanada maaragtay hadal noocaas oo kala maaragtay gabdhaha keenin, waayo in gabdhaha
Maxamed walaalo, waad mahadsantay, laakiin
laakiin walaal gabdhaha in waxweeyana ma jecli oo loo jawaabo.
Maya.
Gabdhuhuna iyagii tolkooda wax Maagaana ma jecli taa.
Maya. Maya.
Intaasa ku dhaafaya.
Balukaadi. Balukaadi Maxamedow, balukaadi.
Dhamaysta walaal, yurakaadiya.
Maya walaal, laakiin kelmad baan doonaya inaan dhahdo. Waddanka aad sheeganayso 60% haddaanay ka badnayn waa dumar. Aamusna waad leeday panelka CNN-taynu ka
May runta
Waxaan ka wadaa rag markay noqoto rag baa isu jawaaba, dumarna dumar baa isu jawaaba. Laakiin anigu milgahayga maaha.
War 100 nin baa Fiicanay, 100 nin baa Listen.
Eeg walaal, ii kaadi walaal, ii inaabta ii kaadi.
Maya.
Milgahayga maaha inaan kuu jawaabo.
Maya dee horta hadalkaaga inaad ku bilowdo habluhu ha aamusaan shay.
Ma garatay? Maya, aamus ma aha. Eeg, aamus maaha, in la ixtiraamo waa waajib, laakiin idinka laftigiinu sariig yeeshaan leeyahay. Eeg, oo maadaama raggiini meesha joogo ay hadlayaan, taa sariig ka sameeya. Intaasaan ku dhaafayaa taa. Horta mayahow, laba qodob baa la isku hayaa. Hal qodob baa horta la isku hayaa. Halka qodoba laysu hayo maanta SSC Khaatumo iyo maxaan ku rahday Somaliland ay isku hayaan, intaanan u gudagelin qoladan Dhulbahan, maxaan ku rahday SSC Khaatumo baan odhanayaa. Horta nimankan aynu marna tolka nahay, Marna deriska nahay, mar aynu isdhalnay, wax walba aynu isu nahay. Haddayna leeyihin iyagaa ciishan oo Dhulbahante, maxaan ku rahdaye, SSC Khaatumo ciishan. Anigu waxa weeye ciishanaanta waxaan u arkaa ninka marna Irir Samaale sheegtay oo u habarwacday, marna Dir u habarwacday, maantana Hargeysa keenay Oromo ee Oromo miciin baday. Midka waa maxay gelinaysaa? Horta aynu is ixtiraamno. Eeg, waynu wada hadlaynaa ee isdili mayne horta.
Haa Maxamed, ku soco, laakiin
Midka iga daayahay waa ceeb weeye.
maya Halkaas eeg, maya, hadalkaaga adigoo dad badan ay ku dhegeysanayaan, hadalkaaga adigoo dadka ku dhegeysanaya ixtiraamaya oo hadalkaaga nin weynba, sida hadalkaaga nin weynba ayay iga muuqata, dadka ixtiraamaya. Hadalka ha kusii fogaani, yani meel aanu hadalka joogina ha geeni.
Horta
Oromana ma iman.
Wixii jira baan sheegaya, kaadi wixii jira.
Mideeda kale horta may hal su-aal baan qoranaya. Okay, waan kuusii daynayaa, qolkuna waa qolkaagi, laakiin mid baan ku sheegayaa. Marka adigu D5 sheeganaysa Daarood oo reer Isaaq la yidhaahdo, aad dal iyo dabadba Daarood inaga qaylisiiyey, Daaroode Etoobiya iskaga timaateen oo meel kasta iskaga timaateen oo Isaaq oo Isaaq oo Isaaq lada haysaan, ninka Isaaq mabuu qaylina, mabuu odhan yaa Irisamaa, yaa Irisamaa, yaa bira muu odhane? Maxaa adiga kaa qaylisiiyey?
Waan kaaga jawaabi doonaa.
Nimanka iyaga jooskooda u yimaadee Hargeysa, nimanka Irismaa la sheeganayaa waana dad kale.
Waan kaaga jawaabi doonaa inaad taas yartay dadkaan waan kugu jawaabi doonaa horta laakiin bilaxsanag meega ama ii daaya ama aan iska dego. Waa la is dhegeystaa, la isdili maayo meeshana, waa lala hadlayaa. Hadalkuna waxaa dhici karta daweyna ku timaado. Haddaan marka taa ku gudbo, maxaa laysku hayaa? Aynu isweydiino. Waxaa laysku hayaa afar qodob baa laysku hayaa. Kow, dadkan horta waxa weeye dowladdii Soomaaliya ee jirtay way dhacday. Shalay wixii reer Isxaaq ka dagaalamayeen waxaa ahayd dulmi, waxay ahayd cadaalad darran lagu sameeyey, waxay ahayd waana la laayey. Maanta intii horta way bilaabeen markii ay yani systemkan ay samaysteen. Kasoo gudub, maanta waxaa laysku hayaa jamhuuriyad bageena iyo maxaan ku dhahaa calan beena iyo maxaan ku dhahaa xuduud beena iyo maxaan ku dhahdaye waxaa laysku hayaa waxa la yidhaahdo iyo qadiyad beena. Kow, jamhuuriyad beena laysku hayaayo. Waddanka Soomaaliya jamhuuriyad baa ka jirta, dowlad baa ka jirta. Dowladdaas UN-ka, maxaan ku dhahaa, Security Councilka, African Unionka, IGAD, waa dowladda ictiraafsan yihiin. Kow, calan baa laysku hayaayo, calan baad samaysateen SNM. Kow, Soomaaliyana calan bay lahayd, waxa weye calanka shanta gees bay lahayd, kaas adduunyada ay aqoonsan tahay. Number three, xuduud baa laysku hayaa. Xuduudday Soomaaliya leedahay, xuduuddaa waxa weeye dowladaha deriska ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya ayay Soomaaliya xuduud la leedahay. Xuduud aan markaa jirin oo been oo waxa weye tii maxaan ku rahay checkpointigii British Somaliland Protectorate Italian Somaliland, meelihii ay checkpointiga u ahaayeen, xuduud aan jirin baad sheeganaysaan. Kow, waxaa kaloo warka isku hayaa ee maxaan ku rahdaye waxa la yidhaahdo, maxaan ku rahdaye, horta saddexdaa qodob horta ugu muhiimsan. Kow, saddexdaa qodob, anigu waxa weeye Soomaali baan ahay, waa kow. Deegaan ba talabaadna waxa weye deegaan baan leeyahay, waxaa weeye calan baan leeyahay oo calankii waa calanka Soomaaliya. Marka ba waxaas isweydiin leh, maadaama reer Isxaaqna ay wataan calan u gooniya oo kii SNM, jamhuuriyad gooniya ay sheeganayaan aan jirin oo adduunku ay ictiraafsan yihiin, meelna aan adduunka aan kaga qornayn, maxaan ku rahday, territory aan jirinna ay sheeganayaan oo dhul aan leeyahay anigu, deegaan aan leeyahay ay sheeganayaan oo ay alamtara soo dhaaf ay deegaankoodii ugu sokaysay og ay leeyihiin waanu soo dhaafaynaa. Horta de waxaad imaanaysa aynu isdilno. Kow, marka laba muddo loo baahan yahay. War reer Isxaaqow, Soomaaliya waa Soomaaliya, ma kala go'ayso, forget taa, ilaawa. Waxaa la isku hayaa taa weeye. Haddii aad ama goosanaysaan ama haddii aad Soomaaliya ku darsanaysaan, abtiyaa waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo. Inaad sidii mentality u hadashaan maaha. Deegaankiina ku koobnaada Oo haddaad goosanaysaana goosta, haddii aad Soomaaliya kula biiraysaana kula biira. Laakiin markaad tidhaahdaan waxaanu imaanaynaa dhulka Dhulbahanta ama Fiqishine ama Gabooyuhu degan yahay ama Warsangeli degan yahay ayaanu waxa weye weerar ku soo qaadaynaa oo damac nagaga jira, dee waynu isdilaynaa. Taana wixii aynu ku kala calaf qaadno baa imaanaysaa. Annagu ooguma soo soconno, meel kalena uma soo soconno, laakiin annagu waxaanu difaac kaga jirnaa oo ilaashanaynaa waa deegaankayga. Ta aynu isku haynaana taa weeye. Wax kale oo Isaaq iyo maanta waxa weeye Harti isku hayaan ma jirto. Waxa weeye aan ku xukumo oo waxaan jirin baan sheeganayaa iyo ixukumaysid anigu waxa weeye Soomaaliya ama maamul ka tirsan Soomaaliya ayuu nahay. Taasaynu horta isku haynaa. Marka waxaa loo baahan yahay war taa caqligu inuu shaqeeya loo baahan yahay, oo wiilka yar ee dhimanaya ee maanta ku dhimanaya ama Boqorkeen ku dhimanaya ama Sool oo ku dhimanaya, wiilka yar baa tala idinka baahan abtiya. Oo waxaa loo baahan yahay in aad hooyada aad asayda saaraysaan iyo gabadha aad asayda saar, hooyada aad goblaminaysaan iyo hooyada gabadha aad asayda saaraysaan, inaad kuwaasaa maanta idinka baahan caqli iyo inaad u talisaan oo dhaqaalaha aad ku bixinaysaan maalin walba inaad hub inta soo siisaan aad waxa weeye carruurtiina ku halaagaysaan. Waxaa u wanaagsan inaad hooyada joogto Burco iyo Hargeysa ee baahan inaad taa fan aad ugu samaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay wax kale iskuma hayno, waxa weeye aan ku xukumo oo deegaanaan waxaan ku leeyahay territory aan jirin baan sheeganayaa iyo maxaan ku yidhaahday anigu Soomaali baan isku haynaa. Marka waxaa loo baahan markaa taa cidda gar daran dee waa la garanayaa oo gar Islaam baa loo yahay. Waanu idamahinay, kor iyo hoos baan waxaan ku sheegnay warabtiyaa siyaasad ku heshiimayna ayaanu idin nidhi. Wixii shalay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaali oo dhan ka koobnayd aad ku diideen ee aad ku rideen, anana maanta nagu hogaamin kari maysaan.
Ma dhamaysatay Maxamedow? Waxaas oo dhan.
Marka waxa weye wax kale laiskuma hayee, Isaaqow ama taa waxa weeye iimaansada dhulkiina abtiyaal oo ku jooga. Cid idiin imaanaysa iyo cid soo weeraraysa iyo cid gardaraysanaysaa ma jirto.
Horta Maxamed waa dhamaysatay.
Laakiin haddii aad tidhaahdaan deegaan iyo dhul aanu leenahaanu waxa weeye soo weeraraynaa oo waxa weeye sheeganaynaa, abti waa la isdilayaa, dagaalkaasina waa soconayaa. Idina Oromadiina u yeedha, annana waxa weeye dee Ilaahay baa Daarood naga dhigay ama Daarood hanoo yimaado ama hanoo yimaado.
War ilaha yiro dhegeyso hadaba hadalka noo sara kokob. Horta Maxamed waa mahadsan tahay. Nin waliba kaskiisu hadlaa baa la yidhi, nin waliba kaskiisu hadlaa baa la yidhi, wixii caqligiisu ku jira. Exactly, adigu waxay aaminsantay inay dowlad Soomaaliyeed jirto. War dowladdii Soomaaliya ee adduun weynaha laga yaqaanay ee Soomaaliya oo dhan isku duubnayd 40 sano, 30 sano ka hor waatii burburtay. Ninka burburiyeyna waa aniga. Soo waxaad garatay maaha? Soomaali ninka kala qaybiyo qolaba meel geeyey waa aniga ee calanba ninba calan u sameeyey. Soo waxaad garatay maaha? Dowladda haddeer aad sheegaysid iyo calankan buluuga aad kasoo meermeerisanaysid 40 sano kahor wixii burburan mu ahay ee Soomaaliba kala qaybiyo qolaba meel geeyey. Mid baa soo noqotay.
Okay, meel waxaad dhigtay Mrs. Meel waxaad dhigtay haddaad tahay kuwii Soomaali berbere aad tihiin maanta Soomaali maanta idinkaydin burburinaysaa.
Ila dhegeyso, ila hay ila dhegeyso, kama soo dhex jiro. Ima dhegeyso, listen to me, listen to me.
Taa ku
Aniga cidima burburin kartee, Ilaahay unbay burburin kara, biniaadamma burburin karee. Tii dowladda Soomaalida xoog weyne waxay ka qaadi weyday mise waabata imanka oo iyadaba amnigeedii la daalaadhacaysa oo iyadii isxoreyn kari la Muqdishay xoreyn lahayd. Dowladdaad sheegayside, dowladdaad leedahay Soomaali Muqdishay xoreyn lahayd oo amnigeeda ay sugi lahayd. Soo waxaa garatay maaha? Hadda wax dowlad Soomaali la yidhaahdo calan buluugo jiraa horta ma jiro. Waa waxaa burbursan, waa waxa amnigeedii, waa waxaa faraha ka baxday, waa waxa waxaan ku bililiqsan, waa waxa qabo meel joogto. Anigu dowladda Somaliland system bay leedahay, nabad baan ku seexdaa, nabad baan kusoo toosaa, wax kastaba eeg. Anigu ictiraafkan isgula warwareegsa caalamka kuma ictiraafsan, caalamba ma baahni baanu. Ilaahay baa ictiraafsan, calankeyga laa ilaaha illaa ku qorantay baan sitaa. Wax dhaqaale ahaan anaa isku filan. Nimankan ciilan Soomaalida sheegaysidda, nimanka ciilana ciilka haya horta waa nimankan D5, waa idinka. Soomaali kale anaga ciil noo qabtaa horta ma jirto. Idinkaa ciil qaba, idinkaa 30 sano ka hor waxaan idigu sameynay soo goconaya oo dowladda Soomaaliya maxaa loo burburiyey? Anagoo dee isku dayna aan burburino, waxaa idinkaa kusoo meermeeraysta. Annaga horta nama burburin kartaan oo burburiyo wallahi xariiq sirtaan uma gaarsiin kartaan. Soo waxa garatay maaha? Waxaa idinkaa ku seexda oo kusoo toosa, idinkaa calan buluuga isku maaweeliya, idinkaa waxaan jirin iyo waxaan joogno saa ugu warwareega. Adeerow gaaliye, dagaalkan aad iminka ka cabaadaysaan aad maxay haytoolayaa leedihiin. So annaga Waddanka deegaankayaga duulimaa lagu yahay, waxaa idinkaa bilaabay. Soo waxa karti maaha. Anu waxaan doonayaa ee runta laysku sheegaa fiican, Laascaanood inaan qabsado, xoog inaan ku xukumaan rabaa. Ma fahantay? Adna meel sokaadaad ka hadlaysaaba, Garow xitaa inaan ku darsadaa.
Malolka filayga ah intaa ma odhan karo. Good job, gabadh wacan wey.
Horta gabadhan meel way ka geysan tahay, meel waa fulay.
Waa Filay meel buu iska safranaya, waa xaraya, weligii intaa ma odhanin.
Gabdhuhu iska soo hormarayaan walaal.
Markaas ayaa la isku baqin. Maxay ahayd tooley, nina taagti nina timirti, anigu waan isubaa.
Ilaahay waayahay, waad mahadsantahay Mrs.
Maya, mise wax yar aniga ii dhiib bal, Maxamed ow kaadi. Kelmad baan rabaa Maxamed uu yidhi inaan wax ka idhaahdo. Axmed oo raalli ahaw, gacantuna way ku taagneyd, waan ku dhiibay doonaa, maba ku dheeraanayo. Eeg Maxamed, inankaa Maxamed, maxaan ku dhahdaa, daxnuug ugu qoran tahay waa dadka yani fikraduhu ku hadlayo. Adiga shakhsiyan kuma sheegay, fikradaha aad ku hadlayso Maxamedow waa waxa Soomaali jarka riday, horena uga riday, iminkana dagaalada iyo rabshadaha socda waa waxa waddanka keenay ee ummadda isku rogay. Sababtan saa u leeyan kuu sheegaya, wax khayaaliya oon socon, oon caqli iyo cilmi toona ku dhisnayn, oo idinku maskaxdiina iska buuxiseen baa intoo suurar xidhataan ummadda Ilaahay ugu sheekaynaysaan. Maxamed wuxuuna yidhi territory Somaliland la yidhaha ma jirto. Haddaan waxaynu ku noolnay hawada, ma hawadaynu ku noolnay oo waynu sabaynayno, hawadaasaynu saaranay, miyaan dhulka Somaliland aynaan ku noolayn? Yani how could you say territory Somaliland la yidhaahdo mama jirto? Waad og tahay Ingiriiskaa waddanka maamuli jiray, territory baynu ahayn, protectorate baynu ahayn, aqoonsi waxaynu ka qaadanay xorriyaddeena Ingiriiska, xuduud baynu leenahay. 1948 Berlin Conference-ka maxaa laga sameeyey? Adduunka cadaanku ku qaybsadeen, meel walba xariiqeynay, maaba ka sameeyeen. You can't just come here and say maba jiraan waxaasi. Waa waxa ummadda wareerinaya. Ninaan waxna akhriyin, waxna qorin, kii wax garanayay wax bartay markuu sidaa ku yidhaahdo, miyaan dadku waalanayn? Qofka aqoonta leh ama wax bartay waxaa fiican inuu dadkiisa wixii jirana u sheego, wixii uu diidan yahayna uu u sheego, halkuu u wadana u sheego. Dadaan vision lahayn oo taariikhdii adduunka inkiraya, oo maabkii inkiraya, oo territorygii aynu ku noolayna Ilaahay nagu abuuray xataa aan aqoonsanayn, ayaa kii caamada ahaa wuxuu sheegaya. Kii caamada ahaa ee jaahilkaa markuu wuxuu sheego, qori buu la cararayaa, meel baas buu la gelaya, wuxuu odhanayaa territory ma jirto, Somaliland ma jirto, calanku waa been. Imka Axmed waxaad nagu tiri calankiinu waa been. Wax eeg, calanku been maaha, intaasoo milyanoo qof buu calan u yahay. Somaliland xuduudeedu been ma aha, xuduudaha Kenya iyo Tanzania iyo Ethiopia la mid yahay.
Su'aal ma ku weydiiyaa gabadha inaade?
Walaal, waad weydiinaysaa, one second.
Dambe ii kaadi, listen to me, ii kaadi.
Haye, haye. Listen to me.
Aqoon baad ku faanaysaa. Anagu aqoonta horta meel baanu dhiganaa, laakiin horta waxa waan kugula hadlaynaa waxa xaqaaqu yahaan kugula hadlayaa. Eeg, waxaad ii sheegtaa, eeg, hadda IGAD baa jirta, African Union baa jira, UN baa jira, halka ay bal ii sheeg Somaliland meesha kaga jirta. Meesha halka inaan khiyaali ku hadlo hadalna maaha.
Dhegayso walaalo, eeg yaa laba wax
Ii kaadi, listen.
Dhegayso Maxamedow, dadka caamada aheed u sheegteed qoryaha u dhiibta anigu ma ihi. Listen, anigu ma ihi. Walaalo, aan kuu sheego, ii kaadi walaalo, ii kaadi. Inamadeena yaree masaakiinta ee jaahiliinta ah ee waxbana qorin waxna akhriya, masaakiinta ah eed intood u khudbadayso hadhowna qoryo u dhiibta, bacdeen dhinta ama dad soo dila. Anigu ma ihi. Listen Maxamed, hadalkaygu wuu ku gubayaa, waan ogahay, u kaadi, waan kuugu celinayaa. Dadka intood u khudbadayso hadhow isdila ama iyagu dhinta ee hooyadood goblanto ee waxaan jirin intood ugu sheekayso hadhowna kusoo dhinta, anigu may walaalo. Okay, Somaliland international recognition ma laho, hay-adaha kama mid aha, taasi waa baab kale weeye. IGAD ama ka mid aha ama ka mid ahayn, that doesn't mean inaana jirin. Somaliland jiritaankeeda markaad diido, adiga naftigaagaa jiritaankaaga diidaya. Haddaad nin reer Somaliland tahay, waxa kaaga qurux badan inta adigoon territorygaaga inkirin, aan xuduudkaaga inkirin, inaad tiraahdo Somaliland directionkay u socoto raalli kama ihi, waa waddankaygii, waan bedelaya, ama nabad baan ku bedelayaa. Waa af la yaqaano waxaasi. Laakiin khayaaligan iyo isdabamarkan iyo waxaan beentan aa ummadii beentii run uga dhigteen, Ee if iyo aakhiraba dadkii ku seejiseen, ee dadkii walaalaha ahaa qoryihii isugu dhiibteen, waxaa bilaabay dhowr iyo labaatan nin oo qurbaha jooga oo sidaa suudhan u xidhan oo cilmigoodii inay hadal, inay maskax qabiil ku maareeyaan doortay. Intay gobolladooda ku hori maran lahaayeen, ay dadka ay walaala yihiin, la degan yihiin, ee dhinac walba ka xiga inay xidhiidh fiican la yeeshaan, ama system ha ku wada jiraan ama systemka ha isku diidaan, nabad iyo wanaag inay ka shaqeynayaan. Dadka aqoon-yahanka wadamada kale u dhashay, wadanku wadamadoodu iyo regionkoodu wuxuu doona ha xukumaane, inay hore u maraan bay ka shaqeeyaan. Innaga kuweena waxay ka shaqeeyaan 24/7 maskax qabiil iyo dadka isku dila iyo halayslaayo. Nin weyn oo wax bartay oo ku nool waddan jibirjaan uu degan yahay, kala diima degan yihiin, kala afdiin yihiin, oo haddana dowlada wada samaystay, isagoo ku noolo wax ka barto ka shaqaystay, ayuu doonayaa inan keeree Laasool degan ee ayaydiina halkan tahay, awoogiina halkan iyo abtigiina halkan, inuu ku yidhaahdo, dhegaysta Soomaaliya, kelmaddaa dhegaysta, inuu ku yidhaahdo dowlad ma samaysan kartaan. Bal caqli xumada intaa leeg eeg. Dadaan isku ahayn qabiil, isku qabiil isku ahayn oo isku diin ahayn, isku af ahayn ayaa dowlada maanta wada samaysta oo system wada samaysta. Markaynu dowlad wada samaysano, maaha macnihii inaan qabiilkaaga ka xoog badanay ama ka wanaagsanahay. System baynu ku heshiinay. Systemka hadduu guracmay oo xumaaday, bedel, bedel. Anigaba imuu fiicnayn, laakiin hataa dab baynu gurigeena ku shidaynaa oo territory ma lihin oo qaxoonti baynu nahay oo dhulba ma lihin. Reer Somalilandow, calankeenna waa been, xuduudkeenna waa been. Dadka qaar hadalkaas kuma habboona, waa hadalka dadka caamada ah. De inagu waan kuu dhamaynaya, Maxamedow.
Inaad tidhi
Musiibada Soomaali oo dhanba ku dhacday, reer Somaliland oo keliya me, aqoon-yahankii iyo leadershipkii baa Ilaahay habaar kaga riday. Ilaahay habaar buu kaga riday. Ummadaha dad baa haga, dad baa madax u noqda, dad baa mufakiriin u ah oo wanaagga iyo nabadda iyo horumarka ku albaabka ku hagaajiya. Inagu qabyaaliis buu noqday keenii wax bartay xataa rogmad iyo habaarka ku dhacay. Wuxuu doonayaa inuu u kala abtiriyo 10-ka qof ee ku nool Sool, uu qoryo isugu dhiibo caqligiisu, uu lacag u ururiyo, uu yidhaa isdila, isdila oo Soomaaliyaan idin geynaya. Yaad Soomaaliya geyn kartaa? Awoodeed ku leeday intaasoo milyan oo qof inaad by force Soomaaliya geyso? It will never happen. Adiguunbaa regionkaagii iyo dadkaagii dab iyo musiibo geliya. Cid aad Soomaaliya geyn karta, absolutely none. Adiguna Soomaaliya haddaad xataa keligaa aad ku birto, maalintii dhowdii lawaa kii Fiqi yidhi waan idin aqoonsadaye, who are you gonna trade with? Who are you gonna live with? Yaad wax la beeranaysaa? Yaad wax ka iibsanaysaa? Yaa baabuurkaagu soo maraya? Ma Fiqi baad wax la ku darsanaysaa? Qofka neighborkaaga qof kaaga fiicani absolutely adduunka ma jiro. Marka dee waa ina wareeriseen.
Ka bax daba ka bax.
Maya Maxamed walaal, fikradahaagu waa waxa dabka geliya regionkan.
Ii kaada haddaba waa horta aflagaadada joojo, dhegeyso, listen, aan ismaqlo.
Waa wuxuu regionkan sug sug. Waan joojin maayo, sug, waan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, waa ha gubane runtaan kuu
Maya horta
Gabadhana hadalku kama dhammaanaye.
Axmed okaadi, Axmed okaadi, Axmed taaga war okaadi ka Axmed.
waar ha soo boodboodina, ukaadiya, waan idiin soo dhammaynaya, dhegaysta hadalka.
Oo
Idiin sana idinku dama doonaysaan iyo waxa qofka caqligiisu saliimka iyo arka idinku ma rabtaan. Wax qabyaalad idinla rogrogaa doonaysaan oo idiin dhaarto oo idiin booteeya halkan. Waxaasna meelay cid geynayaan male. Hadallada noocaasa dee meelna cid uma wadayaan. Dhegaysta, regionkaygaan dab gelinayaa, fikrad khayaaliyaan wadaa oo Soomaaliyaan cid ku khasbaya. Horta Soomaaliya cidaad ku khasbi karta ma jirto. Adiguna Soomaaliya halkay kuu soo marayso iyo weydka aad ku yeelanayso anagu maba garanayno. Which cost baad imika, maxaa costki muxuu noqday? Caruurtii iyo dadkii iyo dhalinyaradii inay isku madhaan. Odaybaa halkan iminka noo soo galay aan reer Soolba ahayn, maxaabiis baan idinka hayaa buu ku leey. Maba aha reer Sool isagu, region kalaa buu ka yimi. Look at it. Marka waxaa dee fikradaha, Maxamedow, adig iyo dadka kula midi wadaan baa regionka geliyey, laakiin waa laga baxayaa. Dhibaato qolo walba dhibaata marku soo dhacda, innaguna tas baynu ku jirnaa. Reer Somaliland haddaynu nahay waa laga gudbayaa. Dagaalo ka xun baa waddanka ku soo dhacay, waa laga soo gudba.
May maqlaysaa abti?
Waana ku soo celiyaa, bal hadal idinku
May maqlaysaa? Horta waxa weeye dad Soomaaliyeed baa hadda ina dhegeysanaya oo ku jira meesha. Inaan wiil kastaan jeclaan lahaa nimanka ragga ee aamusan ee Marool iyo inay maaragtay aanu hadalka isku tuurtuurno, Laakiin kolley wax dee waxaynu ka hadlaynaa Soomaali oo dhan saameynaya oo Soomaali ku saabsan. Horta Allah u naxariistay ninka profile-ka sawirka kuu saaran yahay, Xaaji Cabdiwaraabe, Allah u naxariista, xanes jeneraal siiyo. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre buu yidhi ilaa uu xadka kasii baxayay buu kamana qusan buu yidhi. Horta ninkaasa wuxuu ahaa raggii reer Isxaaq uga caqliga badnaa buu ka mid ahaa. Waxaan soo qaatay adigoo gabadha oo aqoon isku sheegaya oo maxaan ku weliba ninkaa qiimaha iyo sharafta karaaramaha badan lahaa uu profile-ka kuu saaran yahay, waxay ahayd inaad u hadasho sidii u hadli jiray, laakiin inaad wax xaqaa'iqa ka laxsan inaad horta ku hadasho, yacni waa laga qurux badan yahay. Dadka hadda aad leedihiin waa huwan oo waa fulaan oo waa meel bay ka yimaadeen, horta dadkaasi dhammaan olaf waxa weeye waa dad reer SSC Khaatumo ah, sida reer Somaliland ay u yihiin kuwa jooga Burco iyo meel walba bay kuwanana horta u yihiin SSC Khaatumo. Waa dad isku isira, waa dad qoysa, waa dadan kala tegayn, waa dad meel wada jooga. Taa markan kasoo tago, reality-ga inaynu ku soo dhowaanaa wanaagsan. Reer Isaaq ma afduubi karaan qaranka Soomaaliyeed. Markaynu runtaas u sheegno, Soomaali ma afduubi karaan. Hadda gabadha Mrs ay ugu qorantay ka hoos dhigay waa hadal dhabay ku hadashay. Hadalkii anagu waxa waanu arkayna ee dhabtahaa, geesinimada loo kala dhashaa bay ku hadashay. Annagu waxay tiri Laascaanood xoog baanu doonaynaa inaanu ku qabsano. Waa runteed, ma garatay? Dadku way ku kala dhiiradaan hadalka, laakiin qofku inuu soo marmaro meelo kale oo khiyaaliya oo aan waxba ka jirin ma aha. Dadkan aad la hadlaysaa waa dad kaa wada aqoon badan, waa dad kaa wada aragsan. Waxa weeye in maaragtay wax ka xaqaa'iqa inaad ku hadasho, inaad horta lama wanaagsan, sida inaad gabadhaas caddayso oo kale baa wanaagsan. Tira waxbaan xoog ku doonayaa, waa ku dhiiranaasha weeye. Laakiin waxaa weeye markaynu taa kasoo gudubno, Soomaali maanta waxa weeye waa dad wax wada bartay, waa dad aqoon leh, waa dad aan been isu sheegi karin, waa dad waxa weeye qoys ilaa qoys ilaa meesha hoose is wada og waxay yihiin. Soomaaliya hal dowlad baa ka jirta, halkaa dowladda ka jirta baa adduunku ictiraafsan yahay.